Maanta, maasha Allah, ciid mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay maanta anoo jooga Goldogob, Wasiir Saadiq iyo Faaruq, Cumar Faaruq ay joogaan Goldogob, ay nagu soo booqdeen runtii beerta nabadda ee Goldogob. Aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay uu bulshada la qaato damaashaadka ciidda. Meeshaani aad arkaysiin muddo hal sano ku dhow baan dhisaynay. Waxaan u dhisaynay shacabka Soomaaliyeed in maaragtay maalmaha ciidaha iyo meel green ah oo indhaha u roon in laga helo gobolka Mudug, maadaamana lagu xanto adeeg. Marka in xoogaa, moogtahay, meel green la jilcaado, xoogaa caws caws la helo, moogtahay. Marka aad baan usoo dhaweynaya wasiirka.
Garaadka waa ku mahadsan yahay shaqada quruxda badan leh oo uu halkan ka qabtay. Runtii waxay ka mid tahay qayb ah in dalku uu nabad yahay, uu horumaraayo, Goldogob ay horumarayso, Mudug horumarayso, Soomaaliya ay horumarayso, ay qayb ka tahay. Aniga meeshan waxyaabaha ugu muhiimsan aan arkayo waxaa kow ka ah in noloshii ay socoto. Taasaa muhiim ah, oo dadkii shaqooyin loo abuuray, dhalinyaro badan ay shaqaynayaan, dhalinyaro badan iyo caruur iyo haween iyo meel ay ku soo nafisaan ay yimaadiin oo ay neecaw udgoon iyo bahalki maxayd isbeddel qurxoon ay ka arkaan in maanta aad samaysay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaa, Garaad. Waxayna muujinaysaa dadku ayagaa wax qabsado. Intaad ka timid North America baa halkan timid inaad maalgeliso dadkaada. Waa sida wasiirku uu leeyaho, waxaan annaga mar walba maqnaa waxa la corporate social responsibility, oo dadku ganacsatada laftirkooda inay mas'uuliyad iska saaraan inay bulshadooda dhisaan. Marka hadda wixii baad samaynaysaa, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan aaminsanahay initiativekan inuu mid si guulaysto inuu noqdo, oo shaqooyin badan la abuuro oo la baahiyo oo dadku ay usoo sheeko tagaan, dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, bulshada qaybaheeda kala duwan ay yimaadiin. Runtii waa wax aad u fiican, waana kugu dhiirigelinayna, hambalyana ku leenahay.
Waxaan rabaa inaan martiqaadka oo aan ajiibnay oo maanta ku nimid beerta nabadda Garaad Khaliif adeer oo ah mataqaanaa nin ganacsado weyna reer Minneapolis iyo waxtarkiisii maanta aan ka maqraati kaceyno annagoo ku sugan beerta nabadda. Beertan cid isdhehaysa male markaa imaanayay in Goldogob ay ka bixi karto fiyoore iyo macnaha marka wax la maal gashto. Hadda carruurta farxaysa, dadkii qoslaya. Horta waxaan ku leeyahay, Garaad, Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolaha, because ilmahaasa ka farxinaysid iyo awlaadda ka farxinaysid inay maanta meel ku nastaan oo ay dareemaan farxadda. Waa waxyaabaha maalgashiga lagu dhiirigelinayo. Waa 20 qof ka shaqaysa. Wasiirka shaqadaan ahay, waa ku faraxsanahay inaan shaqa abuurka inaan kuugu hambaliyey. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan xoojiyo maalgeshiga aad ku samaysaan. Ogahay waxa u samaysay maaha inaad wax ka raadinaysid. Waxaa jirta social responsibility wax la yidhahdo, oo ummaddii, bulshadii inaad dareentay waxyaabo qaar inaad dib ugu celisid. Tan waxaan u arkaa aniga qaybtaadii aad dib ugu celinaysid dadkii aad ka soo jeeday iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo deegaankan aad maaragtay aad jeceshahay. Marka waxaan ku leeyahay runtii hambalyo.